Jacaylkooda xarkaha goostay iyo farxadday ku wada nool yihiin ayuu ka xumaaday, kadibna waxa uu kula kacay falkan la yaab kale. Haddaba sideeba wax u dhexeen, xageebaysaa ka dhexeen, maxay tahay tillaabada la yaab kale ninkan uu ka qaaday lamaanaha noloshu ay u dhadhamaysay? Umuurtaasoo faahfaahsanayaad qisadeena jeerkan kaga boganaysaan, balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka leegta ku jiida, janaalka kusoo biro, subscribe-ta saarta, salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marna yaynaan mogaan. Inoo bilaabo muuqaalkeena jeerkan oo ah mid aad u xiiso badan. Sanadkii 2020-kii, xilli habeen oo saacaduna ay ku beegan tahay 9-kii ama 3-dii habeennimo, muwaadiniinta deegaan ka tirsan magaalada Rome ee caasimadda dalka Talyaaniga oo lagu magacaabo Via Mineo ayaa markaasi waxay sheegeen in qayladhaan xooggan ay ka maqlayaan dhismaha ay degan yihiin qayb ka mid ah dhisma dabaqa ama apartmentiga qaybtay ka degan yihiin ayaa waxay sheegeen inay maqlayaan qayladhaan xooggan. Dadkii markay dhegeysteen marka qayladhaantan meesha ka soo baxayso, ugu dambeyn waxay xaqiiqsadeen inay ka imaanayso guriga nin garsoore dhinaca kubadda cagta oo lagu magacaabo Daniel Detantes. Ninkan lagu magacaabo Daniel marka waxaa guriga la deganeed gabar qadiibadiisa ahayd, gabar yacni jacaylkiisa ahayd oo lagu magacaabayay Eleonora. Gabadhan lagu magacaabay Eleonora iyo ninkan lagu magacaabo Detantes markii la dhegeystay marka gurigooda qayladhaanta ka soo baxaysa, waxay ahayd dee mid qayladhaan ay ku dalbanayaan gurmad. Waxay sheegayeen in guriga lagu soo weeraray, guriga dhexdiisa lagu dhibaataynayo, qof halkaa uu ku soo weeraray oo dagaal iyo weerar ku hayo, sidaa daraaddeedna ay u baahan yihiin si deg dega in loo waxo booliska. Haddaba dadweynihii dhegeysanaya qayladhaantaas islamarkiiba waxay la xiriireen booliska, laakiin daqiiqado kadib markay boolisku goobta soo gaareen waxay la kulmeen umuurtan la yaab kale iyo mucjisadan ama kaagale. Markay gurigii sidaa u soo galeenba waxay arkeen ninkii garsooraha oo lagu magacaabayay Daniel Detantes oo meyda oo yaalla marka albaabka dhinaciisa, albaabkan guriga laga soo galo dhinaciisa ayuu sidaa u yaallaa isagoo meyda oo dhowr iyo toban midin ay ku taallo, wada dhaawac iyo wada dhiig iyo isagoo dhan dee ku jira xaalad dhaawacyo xun ay ku yaalaan, xaalad adag ku jira. Sidoo kale madbaqa ama jikada dhinaceeda ayaa waxay ku arkeen gabadhii ahayd ee Eleonora oo ayana meyda oo dhiiggeeda dhex dabaalanaysa. Labadan qof marka waxaa loo dilay si waxshinimo ah, si bahalnimo ah, yacni midyaha waxaa loogu jarjaray si cadaawad ah ayaa loogu jarjaray. Meydadkii baa lasoo qaaday marka booliisku meesha bay sawireen, dadkii bay wareysteen, meydadkii waxaa la geeyey CID. Meydadkii markii CID da geeyey marka dadkii waxay booliisku wareysteen dadkii dhismaha deganaa iyo dadkii eriyada joogay. Waxaa la xuraansanayaa marka dadkan dadkii dilay hadday wax ka og yihiin ama hadday arkayeen qof sii ordayay ama qof soo gelayay ama cid ay ka shaksan yihiin. Dadka marka waxay yidhahdeen waxba mayna arag bay yidhaahdeen. Yacni dadkan markay qaylada maqlayeen ma qolalkoodii ku jireen ma meel kale ku hursanaayeen la garan mayo. Qofkii dhibaatadan geystay xagee buu ka baxay? Yacni waxba mayna arag bay yidhaahdeen. Xilligii booliiskan soo waxnay, ninkan lagu magacaabo Daniel Detantes waxa uu sheegayey in qofkii dhibaateynayay uu gudaha guriga kula jiro, qolka dhexdiisa, yacni apartmentiga qaybta degan yihiin, in gudahooda uu gudihiisa qaybta gudaheeda inuu qof ku dhibaateynayo kula jiro. Laakiin markii booliisku intay soo socdeen, yacni qofkii meeluu ka baxayba, yacni dembiilihii waa la waayay, laakiin dhibanayaashii oo meyda oo meesha yaalla unbaa loo yimi. Guriga haddii la baaray marka gurigan daaqad la soo jebiyey ama albaab xoog lagu soo galay ama wax muujinaya gurigaas in xoog lagu soo galay ma jiro. Gurigu waa saliim, albaabadiisa, daaqadihiisa, asagoo dhan wax waliba waa hagaag. Sidoo kale guriga gudihiisa markii la baaray, yacni ma muuqanayaan gurigan wax tuugnimo ayna ka dhaceen, alaabo la qaatay iyo wax laysku qarbuday, wax laysku dabagediyey toona ma jiraan. Gurigu nadaamsan yahay. Faldambiyeedkan marka wuxuu muuqanayaa dadkan si xaasidnimo in loo dilay, qof yacni godob ama xarash ama aana u hayay inuu dilay oo xadaawadda loo dilay, kadibna meesha lagaga tegey. Laakiin midda la yaab kale, qofkii dilay hadduuba dee ayaga dilay oo cadaawadda u dilay, intii booliisku ay soo socdeen uu baxay, xagee buu ka baxay? Ilaa albaab jabani ma jiro, daaqad jabani ma jirto, gurigu waa nadaamsan yahay, wuuna xiran yahay, wuu hagaagsan yahay. Haddaba booliisku waxay wareysteen markaa dadkii meesha joogay. Sidoo kale waxay si xoog leh u baareen guriga gudihiisa. Guriga gudihiisa markii intay baarayeen bay waxay arkeen warqad yar, warqad yar oo qariirad iyo qoraalle ay wax iskula qoran yihiin, xarfo la soo gaagaabiyey iyo qariirad baa ku qoran. Warqaddii markay akhriyeen marka warqaddaas macluumaad la yaab leh bay ka heleen. Yacni warqaddan waxay kaalin weyn ka geysatay sidii loo ogaan lahaa faldambiyeedkan. Sidoo kale dadkii deriska ayay wareysteen. Deriska markay wareysteenna xogo badan bay ka heleen, yacni xogo badan oo ku saabsan ama tooshka ku bidhaaminaya qofka laga shakisan yahay oo faldambiyeedkan inuu geystay loo malaynayo. Laakiin umuurahaasoo dhan booliisku baaritaankay sameeyeen, qariiraday heleen, dadka deegaanku waxay sheegeen, qofka laga shakisan yahay magaciisa, waxaasoo dhan intayna kusii fogaan taariikhda ayaynu gadaal ugu noqonaynaa. Muddo sannadaa ayaynu dib u noqonaynaa. Waxaynu tegaynaa sideetameeyadii. Waxaynu tegaynaa magaalo ka tirsan ama tuulo yaroo ka tirsan dalka Talyaaniga oo lagu magacaabo Sakarano. Tuuladan lagu magacaabo Sakarano marka waa tuulo yar oo ilaa 20,000 oo qofba ku nool. Yacni tuulo sidaa usii yarna maaha, laakiin dadka ku nool waa dad kooban, 20,000 oo qof meelaha ama ka yar baaba ku nool.
Tuuladaas lagu magacaabo Sakarano marka waxaa ku dhashay nin dhallinyara oo lagu magacaabo Antonio Gio Di Marco. Ninkan lagu magacaabo Antonio Gio Di Marco markaa wuxuu ka dhashay qoys aad u wanaagsan buu ka dhashay. Yacni qoys deegaanka ama tuulada ka sheegan, la ixtiraamo, aabihii, hooyadii iyo qaraabadiisoo dhan dad sumcad wanaagsan oo aad loo ixtiraamo oo ahlu sharafa bay ahaayeen qoyskiisu. Yacni dadkii ku dhex noolaa siday u arkayeen qoys aad u wanaagsan bay ahaayeen. Wiilkan lagu magacaabo Antonio marka yaraantiisii wuxuu ahaa nin aad u fahmad badan oo yar waxbarashada ku fiican, akhlaaqdiisa kale ay hagaagsan tahay, laakiin dhibaatada jirta waxay ahayd isdhexgalka bulshada kuma fiicnayn. Yacni maadaama qoyskiisu xoogaa qoys aad loo sharfo oo dad kale ka duwan ay ahaayeen, guriga unbuu ku koobnaa, maslaxadiisa unbuu markaa diiradda saarayay. Carruurtan intay bannaanka usoo baxaan ciyaal kale la cayaara ama meelaha warwareega ama asxaabta badan muu ahayn. Gurigiisa iyo waxbarashadiisa unbuu markaa focuska ama diiradda saarayay. Haddaba muddo sanadaha la joogo, wiilkiina xoogaa uu soo koray oo qaangaarnimadu kusoo dhawaaday, yaa waxaa dhacday dhibaato yar. Dhabarka ayaa wax ka gaareen, kadibna waxaa la geeyey isbitaal. Yacni shil yar baa ku dhacay, dhabarka wax ka gaareen, qaliin baa lagu sameeyey. Marka qaliinkii waxa uu saameyn ku yeeshay laf dhabarta ayuu saameyn ku yeeshay. Ninkii marka xoogaa cuqdad baa gashay maadaama qaliin xoogan uu galay. Wuxuu yidhi laf dhabartaadii, lixaadkaagii waxbaa iska dhimaya, sidii aad ku haminaysa ma noqonaysid, qofnimadaada iyo taalkaagii waxaasoo dhan waxun baa iska bedelay. Laakiin dhaqaadiir kala duwan uu tagay, waxaa la yidhi dee xaadi baa tahay, qaliinkan waa lagu guulaystay, dhibaatada yareeda kusoo gaartana waa la xaliyey, laf dhabartaada wax caqabadii kama taagin. Laakiin ninkii cuqdad baa ku guntantay, yacni cuqdad baa gashay. Wuxuu iska dhaadhiciyey dad kale inaanu gaareen, dhibaatadan soo gaartayna saameyn ku yeelatay. Wuxuu galay markaa xaalad ah cuslo, xaalad go'doona, yacni keligiis ayaa meel isku karantiiray. Dhallinyaradii dhan, deegaankii oo dhan, wixii oo dhan wuu karaahsaday. Waxaa ku dhacay yacni waxaan la yidhaahdo kalinimada. Cudur waxaa jira kalinimada ama tawaxud la yidhaahdo, oo qofku uu dhibsanayo dad kale inuu dhex galo, yacni mujtamaca kale iyo dadka kale meelaha yaacaya, dhallinyarada quruxda badan, kuwaa labisan, kuwaa jacaylkii romantic iyo nolosha quruxda badan jilaya, waxaasoo dhan ba asagu ka xun yahay, qolkiisu buu ku huursan yahay. In lala hadlo, in wax lagu darsaday, waxaasoo dhan wuu diidan yahay. Qolkiisa ayuu marka hoosta ka soo xidhay ninkii lagu magacaabay Antonio Gio Di Marco. Halka ayuu muddo sanadaa isaga jiray. Marka muddo halkaa ku jiray, markuu fikiray, wuxuu yidhi xaqa waxaan u leeyahay wax walba, qof walba biniaadani meeshuu gaaro iyo horumarkuu gaaro inaan gaaro. Wuxuu yidhi markaa dadkan inay kula simaan oo xanuunkan iyo dhibaatadan ku haysatay iyo murugadan aad dareemaysa inay kula dareemaan, iyo adigu inaad meeshooda ugu tagtid oo horumarka horumar ka sarreeya ayaga aad sii dhaaftid, la tartantid, labadii mid noqonaysaa. Wuu fikiray marka xoogaa waxaa la maxaatay dadkoo dhan dhibaatadan uu dareemaya haddii ay dareemi lahaayeen, yacni dhabarka haddii laga wada qali lahaa, dhammaantood xanuunsan lahaayeen, muruga iyo xanuun iyo wajaxay dareemi lahaayeen, qolal may ku huursanaadaan dadkan horumarka iyo quruxda iyo dumarkan iyo carruurtan waxaan wada labisanaya yaaxaya, dhammaantood dhabarka maxaa looga jabi waaya kadibna loo qali waaya? Yacni waa nuuc xaasidnimada ka mid ah. Waxaasuu iska dhaadhiciyey. Marka wuxuu yidhi waxaa xaqa buu yidhi dadku inay kula sinaadaan. Ilaahay si gaara kuma nabxa, adiga maxaa sidan gaarka lagu ciqaabaya? Dhibaatadana maxay tahay? Dadkoo dhan may wada halaagsamaan, dhabarka ka wada jabaan? Waxaan maqli jiray mudul gubtay, mudul gubtay kama naxo. Marka ninkan wuxuu taagan yahayba qof waliba hadduu dhabarkaa ka jabi lahaa, dee baashu way hagaagsanaan lahaydoo wada dhabari unbaa noqon lahayne, maxaa kaliga meesha ugu gaar yeelay? Wuu fikiray. Ugu dambeyn marka wuxuu go'aansaday qolkaa mugdiga inuu ka soo baxo, inuu nolosha iyo waxbarashada iyo ilayska adduunka iyo horumarka inuu dhinac ka soo galo. Wuxuu iska soo diiwaan geliyey marka meel macad oo laga barto kombiyuutarka laga barto ayuu galay. Macadkaasuu marka wax ka dhigan jiray. Xiliyadan marka waa xilliyada dee 2000 iyo ka hor wey, xilli hore wey. Macadkaasuu tegey, meeshaasuu wax ka baran jiray. Marka macadkaasuu wax uga baranayay marka waa computer waxa baranayay. Ugu dambeyn haddana wuxuu ku biiray kuliyad meel macad gaar oo trading caafimaadkii waxa lagu barto. Ninkii marka wuxuu noqday kalkaaliye. Kalkaaliye markuu noqday, markuu macadka uu soo dhamaystay, shahaadadii soo qaatay, wuxuu soo wareegay magaalada caasimadda dalka Talyaaniga ee lagu magacaabo Roma. Roma markuu soo degay marka ninkii lagu magacaabay Antonio wuxuu soo degay xaafad ama deegaan ka tirsan magaalada Roma oo lagu magacaabo Fiumicino. Deegaanka lagu magacaabo Fiumicino ayuu marka soo degay. Deegaanka markuu soo degay marka wuxuu ku qasbanaaday inuu qof kale guri la kiraysto, yacni keligii intuu meel ku noolaan lahaa, si uu dhaqaalihiisa xoogaa uu kala habaysto, uu kala ayuutaysto oo wax u kala beeqaamiyo, waa inuu qof kale guri la kiraystaa. Yacni caadiyan waad ku qasban tahay markaad dal shisheeye tagtid ama magaalada ku cusubtaa tagtid in dhaqaalihii halkaad guri kaligaa kiraysan lahayd inaad qof kale wax isku biirsataan, isweheshataan. Ninkaas marka wuxuu la degay nin garsoore dhinaca kubadda cagta ah oo lagu magacaabo Daniel Detantes. Ninkaa lagu magacaabo Daniel iyo ninkii lagu magacaabay Antonio markaa isku guri bay degeen. Musiibada jirta marka intay isku guriga ahaayeen, ninkan lagu magacaabo Daniel wuxuu ahaa nin dee horumar nolosha ka gaaray, garsoore kubadda cagta ah, nin caan oo mashhuura, dad badan ay ixtiraamayaan, dhaqaale iska haysta, gurigaasi wada degeen. Daniel markaa guriga waxaa ugu iman jirtay gabar kalkaalisa oo lagu magacaabo Eleonora Oo ah kalkaalsamo yahayn, waxay ahayd dhaqaadiirtan dhinaca ee ah psychologiga, cilmi nafsiga ayay ahayd. Dadkii la talin jirtay, yacni dadka dhibaatooyinku haystaan, isku buuqsan, walaacsan, waad garanaysaa cilmi nafsi, waad garanaysaa, caqli ahaana lagu daweynaya. Marka majaalkaas ama qaybtaasay ka shaqayn jirtay, takhasuskeedu ahaa. Gabadhaasa guriga ugu iman jirtay ninkan Daniel bay waqti la qaadan jirtay. Gabadha iyo Daniel marka waxaa ka dhexeeya dee xubbi, xiriir xarkaha goostay, jacayl, farxad, nolol qurux badan. Guriga maalmay ku wada qaadan jireen. Ninkan baa meesha soo galay, soo maaha, Antonio. Antonio marka wuu ka xun yahay, aad iyo aad buu uga xun yahay, maadaama farxaddan iyo jacaylkan iyo waxaan iyo noloshan jamjamta iyo waxaan aan isagu faraba ku haynin. Labadan wuu ka masiiray, wuu u caraysnaa. Marka wuxuu diidanaa yacni ninkan guriga la deganaya inta lasoo booqdo, wax walba loo samaynayo, hadiyadaha loo keenay, farxadda lala qaadanayo. Antonio marka wuxuu yidhi, laba maaday mid noqonaysaa buu yidhi: ninkan inuu ila mid noqdo jacaylkan iyo farxaddan uu waayo kowdhe, iyo talabaad oo ah anigu inaan helo farxaddan mid lamid ah. Magaaladuu galay, kadibna wuu shaqayn jiray ninkan lagu magacaabo Antonio. Markuu Roma yimid ba shaquu helay. Marka wuxuu yidhi, jacayl waa inaad samaystaa buu. Gabadh markaa kala shaqaynaysay meeshan asagu ka shaqeeyo, goobtan caafimaadku ka shaqeeyo, yuu isku dayey gabadhaas inuu barto, xiriir iyo wax u bandhigto. Gabadha yani muuqaal ahaan wuu ka helay, gabarh qurux badan oo meesha ka shaqaysa bay ahayd. Marka wuxuu isku dayey gabadhaas inuu dee uu jacayl u bandhigto, waqti iyo xiriir la qaato. Laakiin wuxuu kala kulmay jawaab lama filaan. Waxay ku tiri, kuma doonayo, dooqaygana ma tihid, nuucaagoo kalena maba doonayo ba tiri. Yacni ragga hami iyo dhisayn gaaraan ku socdaa bay tiri. Ninuu nin ma tahay iskagama dhigsada bay tiri. Dooq gaara iyo nidaam gaara iyo criterion ku socdaa bay tiri. Marka raalli baad ahaanaysaa bay tiri. Ninkii marka cuqdadaas waalidaasuu ka soo qaaday, maxay ii jeclaan la'dahay, qof i jeclaadoo iga farxiya maxaan u la'ahay? Haddana wuxuu arkayaa ninkii saaxiibkiisa ay lagu magacaabeeyey Daniel oo farxad xaddaafa qaadanaya, gabadhaas guriga ugu imaanayso, wax walba u samaynayso. Daniel, ninkii lagu magacaabay Antonio, marka 100% buu xanaa. Wuxuu yidhi, inaan qof dilo weeyba, labadooda inaan kow kaga siiyo iyo qof aan waqti farxad la qaatin aan helo, labaday mid noqonaysaa buu yidhi. Muqaamarada marka waxa weeye ismiidaamintaasu galay, yacni maskaxdiisa ayaa sidaas ku laba rogaysa. Ugu dambeyn marka magaaladu galay, gabdho kala duwan iyo wax inuu la hadlo isku dayey. Yacni ninkan waa nin dabeecad adag, nin dad kusoo dhex korayna maaha, nin qol mugdiga ku xirnaa jiray oo halkaa dee ku ahaan jiray, maxbuus buu ahaa. Marka cid isfahmaan buu waa. Ugu dambeyn marka wuxuu go'aansaday inuu kow kaga siiyo ninkan lagu magacaabayey Daniel iyo gabadha lagu magacaabay Eleonora, farxaddaas inuu ka jiiro oo labadooda kow uu kaga siiyo, god aakhira uu diro. Aniga wuxuu yidhi, haddii la iqaabayo iyo haddaan balaayo kale la kulmay iyo musiibadan, yacni culaysidan aan dareemayo iyo diiqadan aan dareemayo inay ila dareemaan iyo adduunka inay weydaartaan, labadii mid noqonaysaa. Ugu dambeyn marka wuxuu diyaariyey qorshihii uu ku dili lahaa ninkii lagu magacaabayey Daniel iyo gabadhii ahayd Eleonora. Yacni waxay galabsadeen ma jirto, laakiin qof horumarkooda ka xun ayaa doonaya inuu jarka nolosha weydaariyo. Wuxuu diyaarsaday marka qariirado iyo maabab iyo nidaamyo dadki si u dili lahaa, yacni qorshihii oo jaad ah, jaatara buu diyaarinaya, yacni adawaadkii qalabku isticmaali lahaa iyo maadooyinkii isticmaali lahaa, maalintuu howlgalka bilaabi lahaa, wixii oo dhan buu meel ku nidaamsaday, wuu qortay, wuu diyaarsaday. Laakiin macluumaadka markuu diyaarintaan howlgalkii fulin yaa waxaa la soo gaaray 2019-kii. Waxaa markaa yimid corona virus ayaa yimid. Marka waxaa la galay fasax, waa la karantiilay dadkii, shaqooyinkii la joojiyey. Ninkii lagu magacaabayey marka Antonio wuxuu ku noqday tuuladiisii lagu magacaabay Sakrano. Tuuladiisii uu tegay, muddo kusoo qaatay. Intuu tuuladii ku maqnaa marka gabadhii lagu magacaabay Eleonora iyo ninkii lagu magacaabay Daniel waqti fiican baba isku heleenba, nolol farxaad leh, waqti u madax bannaanay wada qaadanayaan. Ilaa weli ninkan ba ilfuur ku ahaa, soo maaha? Ayagoo wax yar isla jooga waxaa uu soo gelaya ninkii Antonio ahaa oo daalan baa soo dhacaya. Yani way soo gaabinayaan meetingkoodii, kulankoodii way soo gaabinayaan. Laakiin karantiilkan inta lagu maqnaa waaba ka faa'iidaysteenba. Waxaa la yidhi, qaylo yartaa qolaan ugu darin, soo maaha? Waqti qurux badan baabay qaateen ba halkaasi wada joogeen. Inta waqtigaa qaadanayeen marka waxay iska dhaadhiciyeen ninkan junior lagu magacaabo Antonio maaba iska dhex saarnoba, guri kale kiraysto, magaalada galmaan dhahan, maadaama aan waqti isku helayno inaan farxad qaadano, waqti madax bannaan qaadano, ninkan aynu isdhaafino. Yacni aan isdhaafinayo waxay ula jeedaan inay yidhaahdaan, saaxiibow, guri kale soo kirayso, guri raasoo, magaalada dhinac ka gal. Antonio marka uu soo noqday, Antonio markan uu soo noqday marka waxaa maskaxdiisa ku jirta inuu fuliyo faldamiyeedkii, dadkan inuu ka takhaluso. Laakiin sidaa markuu soo noqdayba ninkii Daniel ah wuxuu yidhi, saaxiib, meeshan boorsadaada ka qaada buu, guri soo kirayso, waxaan go'aansaday meeshan kaliga inaan joogo, gabadhan jacaylkeena waqti la qaato. Markaa saaxiibow, guri kale soo kirayso, waqti baan ku siinayaa, ina dhaaf. Antonio marka laba jubaar horta marka hore wuu diiday, wuxuu yidhi geedii waxaas ma jiraan. Laakiin markii saaxiibkii uu ku cadaadiyey yidhi wax kaloo shaqaynaya ma jiraan. Awalna dee aslan ninkan gurigaas kaa deganaa, Daniel ba guriga hore usii deganaa. Ninkii marka cuqdadii laba jubaar, awalba wuxuu doonayay sooma ayagoo waxba ka galabsan waxna ku geysan inuu dilo, soo maaha? Mar labaad marka cuqdad laba jubaar uu qaadayba, wuxuu go'aan ku gaaray si degdega inuu kuwan kow kaga siiyo, nolosha inuu dhaafiyo.
Ugu dambeyn marka wuxuu ku qasbanaaday guriga inuu ka guuro. Boorsiisuu jiitay, guriga guri ka soo horjeedo apartmentii kale ah ayuu degay. Apartmentiga markuu degay, marka wuxuu qorsheynayay sidii uu faldambiyeedka u geysan lahaa. Si dhow buu la socdaa, gurigana wuu deganaan jiray, macluumaadkiisoo dhan buu hayaa. Wuxuu sameeyey marka map labaad buu diyaariyey. Mapkii hore wuxuu ahaa soomaa qaabku dili lahaa iyo qalabku adeegsan lahaa iyo waxaasuu ahaa soomaa. Map labaad buu diyaariyey. Mapkan marka waxa weeye siduu kaga dhuuman lahaa kaamiradaha nabadgelyada, yacni gurigan intuu soo galo oo dadkan uu dilo, kadibna inuu ka dhuunto kaamiradaha nabadgelyada. Mapkaasuu diyaarsaday. Sidoo kale wuxuu soo iibsaday dawooyin. Dawooyinkan marka wuxuu doonayaa markuu dilo dadkan oo dhiigooda iyo waxa uu ku casheeyo kadib inuu meesha ku nadiifiyo, dawooyinka wax lagu nadiifiyo. Wuxuu doonayaa dadkan inuu guriga ku dhex afduubto, kadib midi ku jarjaro, cabaar markuu cadaabaya dee uu cadaabtooda ku raaxaysanayo, kadib inuu dilo. Marka uu dilo kadib meydkeedu inuu jarjaro, jawaan inuu ku guro. Waxaasoo dhanba map markii dambe la helay qariirad ayuu ku diyaariyey oo 5 page ka kooban. Yacni warqadan oo planka qorshihiisa uu ku diyaarsan yahay yaa uu meesha ku diyaarsadayba, warqadaasaa u diyaarsan. Kadib marka waxaa la soo gaaray xilligii uu fulin lahaa faldambiyeedka. Waa sanadkii 2020-kii, xilli habeena marka oo saacaddu ay ku beegan tahay 9-kii habeennimo meelahaas ayuu soo jaqafsaday. Wuxuu soo xirtay marka maaski ayuu soo xirtay, sidoo kale dee muraayado waaweyn ama ookiyaalo madmadowba soo xidhay. Dhabarka wuxuu kusoo qaatay shandad ama boorsay ka buuxaan dawooyinka wax lagu nadiifiyo. Wuu soo jaqafsaday ninkan. Marka wuxuu haystaa furo koobi ah, maadaama gurigan hore wax uga deganaa, furihii koobi ayuu la guuray. Marka furihii ayuu haystaa. Tartiib buu albaabka isaga soo furay, wuxuu soo galay gurigii. Gabadhii lagu magacaabayey marka Eleonora iyo ninkii lagu magacaabayey Daniel jikadaaba isaga jiraan cunooyin aad u maxaano, romantic-ga, farxad, waxbay halkaa ku diyaarsanayaan. Sidaa markuu soo galay marka ninkii Daniel ahaa soo jikada agteeda fadhiya oo gabadhii wax karinaysa u sheekeynaya, yaa halkan wuxuu ku arkay nin wejiga u duuban yahay oo albaabka soo galayba, midi xeeraysana wata. Daniel marka halkiibu ka soo booday, wuxuu isku dayay ninkan inuu iska caabiyo, laakiin ninkiina mididii ku boobay. Cabaar ay isla halgamayeen oo isrogayeen oo hadba mid dhulka la dhiganayay. Ugu dambeyn Daniel wuxuu ku guuleystay ninkii wejigiisa inuu ka fiiqo maaskigii. Maaskii markuu wejigiisa ka fiiqayba wuxuu aqoonsaday ninkan inuu yahay Antonia, Antonia saaxiibkii inuu yahay. Antoniana mididii ayuu ku boobay. Ugu dambeyn marka waxaa laga xoog roonaaday ninkii lagu magacaabiyey Daniel. Dhulkaa la dhigay, dhowr midi buu ku dhiftay ninkii. Markuu asagoo marka xaalad xun galay oo dhiigaya iyo wuxuu ku jeestay gabadhii oo jikada ku jirta, mididii ku booba ayana kawba kaga siiyey. Intan markay dagaalamayeen oo isrogayeen oo hadba mid dhulka la dhiganayay, ninkii Daniel ah wuu qaylinaya, "Booliiska igu yeeraayay, war biniaadan ma tihinay, war dadka igu waxa meesha nal ku haysta," wuu qaylinayay. Haddaba ninkii lagu magacaabayay markaa Antonia markuu labadiiba dilay, labadii qof midi ku dilay, aayar buu guriga ka baxay, uu iska jaqabsaday, wuu dhaqaajiyay. Intaana boolisku soo gaaray. Booliiskii baa meesha soo gaaray. Booliisku markay yimaadeen marka waxay arkeen ninkii garsooraha ee lagu magacaabayay Daniel oo meyd oo albaabka agtiisa yaalla iyo gabadhii oo meyd oo jikada agteeda taala. Meeshii oo dhanaa la baaray, waxba lagama helin. Dadkii baa la wareystay. Dadkii markii la wareystay marka waxay sheegeen inuu jiro, yacni wax ciday ka shakisan yihiin aanay garanayn, laakiin inuu jiro nin lagu magacaabo Antonia oo dadkan xoogaa xurguf yaray ka dhexaysay. Antonia sidoo kale waxay sheegeen inay u malaynayaan inuu yahay dadkan isku buuqsan oo cudurrada nafsaaniga iyo waxa cuqdada waxa qaba oo la tiicaya inuu yahay inay u malaynayaan. Sida ayay sheegeen dadkii deegaanka. Haddaba waxaa la baaray marka kaamaradii nabadgelyada dhismaha ku xirnaa, waxba waa laga waayay. Yacni ninkan kaamaradaha nabadgelyada yacni si qorshaysan ayuu wax walba u sameeyey. Qariirad markii dambe la helaa muujinaysa siduu kaamaradaha kaga dhuuntay. Haddaba guriga intii la baarayay markii waxaa la arkay warqad yar oo duuduuban oo guriga dhex taala. Warqadii la soo qaaday. Warqadda marka waxaa ku qoran qariirad iyo map, waxaa ku qoran qariirad iyo wadooyin. Qariiradan marka waxay muujinaysaa laba dhismoo dabaqyaa oo isku dhow, sidoo kale wadooyin yaryar oo luuqluuqa oo lasoo maro oo labada guri u dhexaysa ayay muujinaysaa. Sidoo kale ciwaan bay muujinaysaa. Warqadii baa lasoo tixraacay. Marka waxaa la tegey ciwaankii baa la tegey. Ciwaankii haddii la tegey waxaa la ogaaday marka ciwaankaas inuu degan yahay nin lagu magacaabo Antonia. Antonia la baaray marka waxaa la ogaaday, booliisku ogaadeen inuu yahay saaxiibka ninkii la dilay marxuumka ahaa ee lagu magacaabayey Daniel. Antonia la dabagalay marka waa la baaray. Booliisku marka waxay raadiyeen wax caddayna bal ninkan, yacni waa la soo eedeeyey, waa laga shakiyey, la iskama soo qaban karo qofka, waa in la dabagalaya, caddaymo lasoo helaa. Marka ugu horreyn waxaanu raadinaynaa bay yidhaahdeen qoraallo kaloo ninkan uu qoray, maadaama laga yaabo warqadan asagu inuu qoray, dembiilaha inuu yahay, laakiin waxaan u baahanaa bay yidhaahdeen warqad kaloo asagu gacantiisa ku qoray oo warqadan aynu isbarbar dhigno. Ugu dambeyn marka gurigiisii, agagaarkiisii iyo meelihiisii loo baarayey ayaa waxaa la helay warqad yar oo dhowr page ka kooban asagu uu qoray, noloshiisii oo dhan iyo dhibaatooyinka wajahayay iyo culeysyaduu dareemayay iyo isku buuqa iyo yaraantiisii waxa uu kaga sheekeynayay. Warqaddii khubarada loo geeyey marka warqaddii laga soo helay masraxa fildambiyeedka iyo warqaddii laga soo helay gurigiisa la isbarbar dhigay. Waxaa la ninkan baa qoray warqadda qudhiis, Antonia soo maaha, asagaa qorayba. Ugu dambeyn marka booliisku waxay bilaabeen inay Antonia dabagalaan dhaqdhaqaaqiisa iyo ficiladu samaynayay iyo ninkan inuu u muuqanayo inuu yahay nin dembiila.
Dhinaca kale, ninkii Antonia markuu dadkii dilay habeenkii uu booliisku intaanay soo gaarin meeshuu kasoo tegey, gurigiisu iska tegey, wuu iska seexday si nabadgelyo ah. Subaxdii uu dharkii iska bedelay, dharkii dhiigga lahaa wuxuu ku daray kudaafadaha qashinka. Subaxiina wuu iska shaqo tegeyba, shaqadiisii buu aadayba. Sidoo kale waxaa la ogaaday maalintii dadkan la aasiyey janaasadooda, dadkan la dilay, Daniel iyo Eleonora, maalintaas inuu xaflad ka qayb galayba. Goob xafladu asxaabtiisu iskala joogay, iskala baashaalayay. Wixii dhacay ninkani waaba moogba. Laxdhukan abaarka dheglama maqasheen, waa halkii uu taagan yahay. Khalaas, marka sheekadu markay halkaa taaganta, booliisku waxay yidhahdeen aynu soo qabano ninkii ahaa Antonia, maadaama asaga laga shakisan yahay. Antonia la soo qabtay. Sidaa markay booliisku u tageenba, wuxuu yidhi wax walba anigaa sheegayay buuri, hay jajuubinina, hay jeebinina, hay dhibaataynina, wax walba aniga qaran, aniga sheegay. Ma saldhigga booliiska ina geey baa. Saldhiggaa la geeyey, wax walba uu sheegay. Marka umuurtii iyo wixii aan ka soo sheekaynay oo dhan, dhibaatooyinku wajahayay, tafaasiisha fildamiyeedkan siduu u qorsheeyey. Laakiin asagu wuxuu sheegay intaa ku daray in markii guriga uu soo galay, asagoo mididiisa wato, albaabku iska soo furay, inuu qorsheynayo dadkaas saacado idil inuu meesha ku haysto, inuu cadaabo, hadba midi ku dhufto, hadba wax kale ku sameeyo, muddo saacada markuu cadaabtooda ku raaxaysanayo kadib inuu markaa dilo, kow kaga siiyo, inuu sidaa qorsheynaya buu sheegay. Haddaba ninkii Antonia marka, maadaama tafaasiisha iyo caddaymaha iyo qiraaladaasi waxaasoo dhan maadaama day meesha yaalaan, ugu dambeyn waxaa lasoo taagay maxkamad. Maxkamaddii markii lasoo taagay marka 2022-kii bay ahayd markii maxkamadda la keenay, mudduu xirnaa dabcan. Markii maxkamadda la keenay marka, jariimadan ama fildamiyeedkan wuxuu ka mid ahaa kuwii ugu darnaa ama dembiyadii ugu dhacnaa ee ka dhaca Roma ama Talyaaniga ee ay la argagaxaan dadka Talyaanigu ay la argagaxaan. Maxkamaddii markii lasoo taagay marka, gabadh qareenad ah oo ah ka mid ah qareenadii asaga u doodaysay yaa waxay sheegtay ninkan dhimar ahaan inuu xanuunsanayo, xaalado adag uu ku jiro, marka fildamiyeedkan iyo waxaan oo dhan asagoo xaalad kale ku jira inay dhexeen. Haddaba qoladii maxkamaddu marka waxoogaa waxay ogolaadeen ninkaas in baaritaan lagu sameeyo dhinaca maskaxda, dhaqaadiir in la geeyo. Dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii marka wuxuu yidhi ninkan wuu isku buuqsan yahay, xaalado walaaca wuu wajahayaa, laakiin walaacaas maaha buu yidhi mid qaalib ka noqon kara maskaxdiisa oo waxyaaba aanu ogeyn ku kalif kara inuu qabto. Yacni wax walbuu sameeyey, kas iyo maag buu sameeyey, laakiin xoogaa buuqaas iyo culayska iyo idraabaadkaas nafsiga ahi way jiraan buu yidhi, wuu qabaa cudurradaas, laakiin yacni waxaas wax qasbi kara maaha buu yidhi. Kas iyo maag buu wax walbuu sameeyey, ula kac iyo fildambiyeedkan u sameeyey. Ugu dambeyn 2 bilood oo maxkamaddu ay jiitamayso oo dacwadiisa ay socotay, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Xabsi daa'in wax shuruud aanu kusoo bixi karin. Yacni si kastoo la sameeyo, damaanad, jini jini, jaaf jaaf, wax walba la sameeyo, lama soo dayn karo. Xabsi daa'in noloshiisa unbuu ku dhimanayaa, asagoo kafan ku jira ama naxash saaran unbaa laga soo saaraya xabsiga. Haddaba sheekada halkaas ayay ku dhammaatay. Jacaylkaaga iyo farxaddaada iyo dad badan statuska soo saaraa jira waqtigooda farxadda leh iyo dad ay waqti la qaadanayaan horumarkooda, waxaasoo dhan. Waxaad ogaanaysaa marka inuu jiro cadow horumarkaa ka xun. Dhammaantiin isku duban saaxiibayaal, haddii aynu halkan isla soo gaarnay, muuqa like-ta ku jira, channelka subscribe saarta, sidoo kalena salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marna yaynaan moogaan. Kanaalkana saaxiibayaal meel fog gaarsiiya qisooyinkan iyo waxaan xoogaa dee waajibkiin waad gudanaysaan. Like-ta iyo subscribe way socotaa, laakiin viewskii baa yaxani hooseeya weli, viewska aad buu hooseeyaa. Marka mararka qaar waxaan isku daynaa mawduucyo ka duwan kuwan inaynu meesha soo gelin, laakiin maadaama aad jeceshiin oo aad u badantihiin intiina badan qisooyinkan ku saabsan dilalka, ayaga ayuun baynu xoogga saaraynaa. Marka dilalka unbaa loo batay dilka, laakiin meel fog gaarsiiya si aynu kuwa xula usoo baahino, usoo raadino baasha hadda sii fogeeya. Waajibkiinu guta saaxiibayaal, deeqsiyaal baa tihiin. Marka muuqaalka aynu sii xoojino saaxiibayaal, aynu meel fog gaarsiino. Asxaabtiina qaar oo TikTok isticmaala, mararka qaar waxaa samaysaan clips yaryar haddii ay idin saamaxayso inaad meelaha ku baahisaan si muuqaalka dhammaystiran halkan looga soo tixraaco. Meeshaynu usii xoojiya saaxiibayaal, waa meeshiinni. Aad iyo aad baan ugu faraxsanaa safarkan dheer ee quruxda badan inaynu wada qaadanayno. Waa igaarkiinni, inankiinni yaraa, gabankiinni yaraa, wiilkiinni yaraa idin jeclaayo, Libaan Xirsi ahaa oo idinku dhaafayo sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo gaadhsi nabigii Allahayo.